Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa ugu horreynba ka digay dad doonaya inay carqaladeeyaan imaatinka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku imanayo magaalada Ceerigaabo. Waxaana uu sheegay in xisbigooda iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku imanayo magaalada Ceerigaabo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sida nalagu wargeliyey in madaxweynaha qaranku uu kusoo wajahan yahay gobolka Sanaag, isagoo u socda nabadeynta iyo kurgelidda gobolka Sanaag. Saa darteed waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, khaas ahaan taageerayaasha xusbiga Wadani, ku wargelinaynaa inay jiraan dad doonaya inay ka faa'iidaystaan imaatinka madaxweynaha iyo xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag dhexdooda, inay ka faa'iidaystaan oo ay ka abuuraan wax la yidhaahdo qalaanqal, kuwaasoo u badan kuwii kusoo hunguubay xusbiga Kulmiye ahaa ee kusoo hunguubay dowladda Kulmiye maanta dhisan, ee madaxweynuhu hore u sheegay inay fartooda dhexda ka qaniini doonaan. Marka waxaanu leenahay dhammaan haddaanu nahay shacabka shacbiyadda xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, annagu waxaanu diyaar u nahay nabadeynta gobolka Sanaag, diyaar baanu nahay, gaar ahaan nabadeynta ka soconaysa iyo colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn in lasoo afjaro, madaxweynuhuna uu yimaado diyaar baanu nahay, waanuna soo dhaweynaynaa nabaddaa iyo madaxweynaha qarankaba waanu soo dhaweynaynaa. Mana ogolaan doono qaar meelaha hadalka ka shushubaya oo leh hadallo aan laaqi ahayn, ma ogolaan doono. Xusbiga Wadani waa xusbi qaran, waa xusbi taageersan dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacbiyadiisaba. Waxaanu leenahay madaxweynuhu maanta uma socdo arrimo siyaasadeed, ololena uma socdo. Wuxuu u socdaa oo aanu xogteeda haynaa inuu soo afjaro colaadda ka taagan degmada Ceel Afweyn. Annana waanu ku taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa, soo dhawayntana waanu ka qaybgelaynaa. Sidaa ayaanu ku wargelinaynaa shacabka reer Somaliland, khaasatan reer Sanaag, gaar ahaan reer Wadani, inaanaan ahayn dad lagu soo dhex dhuunto haddaanu nahay xusbiga Wadani.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maayirka degmada Burco.
Maayirka gobolka Togdheer hadaluu yidhi oo bulshadu aada isu weydiinaysay, oo yidhi isagoo soo dhaweynaya madaxweynaha, wuxuu yidhi: "Waxaad ku soo dhawaataa gobolkii ragga." Hadalkaasi bulshada wuxuu ka dhaliyey guux badan buu ka dhaliyey, laakiin anagu ra'yigaanu ka qabnaa waxa weeye, kolley wuxuu u jeeday baanu u malaynaynaayo de haddii gobolka ragga uu Togdheer ku sheegay, malaa gobolka dumarka wuxuu u jeeday caasimadda uu madaxweynuhu ka yimi iyo Berbere xaggeeda. Waxaanu leenahay maayir, hadalka kolley maalinta uu madaxweynuhu yimaado ruugcadaagii Ismaaciil Xaaji Nuur baa kolley aanu rajaynaynaa inuu isna ka hadlo oo dee maayir ahaan uga jawaabo. Laakiin waxaanu leenahay maayir, waxaanu u malaynaynaa waxay qurux badnayd inaad caasimadda ka xishooto, oo caasimaddu ma geydo inaad hadallada caynkaasi ay kaa soo baxaan. Waxaan hambalyaynayaa iyagana madaxda xusbiga Wadani oo meel kastoo ay joogaanba iyaguna aad iyo aada ugu heelan inay qarannimadooda iyo dadnimadooda iyo xusbinimadooda iyo sharaftooda ilaaliyaan iyo dadnimadoodaba ilaaliyaan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Jaamac Xasan Daadey oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay nabadaynta laga wado degmada Ceel Afweyn, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wixii deegaanadaasi lagu heshiisiiyey laga dhabeeyo.
War ninkii xumaan ka isidhaada ka wada gobolka Sanaag, cid kastaba ha noqotee, sidii ay dowladda ku ballan qaaday waa in gacan bira lagu qabtaa oo aan cidna loogaga hamran. Waxaanu leenahay guddida iyada waxaanu soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada iyo culimada iyo guurtiga jooga Ceel Afweyn, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wixii lagu ballan qaaday ee aynu ku heshiinay ee beelaha lagu heshiisiiyey ee go'aamadu ka soo baxeen baa idinkana laydinka fadhiyaa.
Gabagabadii, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sanaag, waxa uu ka hadlay xadhigga Mujaahid Axmed Cadiib oo muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, iyo weliba sidoo kale saraakiil ka soo jeeda gobolka Sanaag oo uu sheegay in ay cadhi ku maqan yihiin. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu inuu arrimahaasi kala hadli doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka uu yimaado magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu kala ognahay In gobolka ay ka xidhan yihiin saraakiilu Axmed Cadib ka mid yahay, rag badani uu ka mid yahay. Waxaanu ognahay inay gobolka ka maqan yihiin saraakiil badani iyo iyagoo wax tabanaya kaga maqan yihiin. Sifa sharciya baanu u mari doonaa insha Allah arrimahaasoo dhan. Waxaanu u mari doonaa inaanu madaxweynaha oo nabadeyn u socda sida nalagu wargeliyey inaanu arrimahaasoo dhan kala hadallo.